Girona balansatay Arsenal 4-1 ku haaqday. Muhiimadda kulankan loo daawanaya waxay tahay guul wax ay keenaysa ma laha. Sababta kulankan loo daawanaya waxay ahayd tijaabada Christian Trossard oo hadda cusub oo Leo Trossard bedelay. Qaab ciyaareedkiisa kooxda kubadda cagta Arsenal waa another level. Waxaa la dhihi karaa waa nin kubadda inuu soo jiito 4 iyo 3 inuu dhexmara oo weli antuu dhalinayo. Goosha uu dhaliy waa aragtay ninkii daawaday, gooshan uu dhaliy ninkan, nin gooshan dhalinayo waxaa la leeyahay waa another level. Kubadda meeshuu kasoo qaatay waa arki kartaa, gooshna siduu u dhaliyay waa arki kartaa. Waa waxyaabaha oo taageerayaasha kubadda cagta dhammaantood ay soo jiiteen oo ay ugu odeeyeen inuu noqon karo xitaa saxiixa ugu fiican ee Premier League xilli ciyaareedka. Durba hadda waxaa bilowdeen taageerayaasha Arsenal iyo gebi ahaanba falanqeeyaha kubadda cagta waxay leeyihiin kan waa mid ka mid ah oo hibooyinka Premier League haatan kusoo biray, wax badan waa laga filin karaa. Dhinaca kale, kulankaas waxaa kaloo indhaha lagu waayay oo taageerayaasha Arsenal iyo dhammaanba dadka kubadda cagta ka hadla ee soo jiitay ah waxaa qeyb ka ahaa wiilka dahabiga ee Max Dowman. Max Dowman kulanka xalay man of the match saa qaatay, goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caabiyey. Intaas keliya kuma ekaane, bandhig ajiibuu sameeyey oo marka Max Dowman waxaa laleeyahay waa hibi kale oo Arsenal usoo baxday. Hadda waa 16 jir oo haysta horyaal Barclays Premier League ah. Dad badan uu ka nasiib badan yahay ninkan aan dhihi karnaa. Waxaa kaloo kulankan xalay la qiimeeyey ninka la yidhahdo Lewis Skelly, kaas oo loo badinaya Arsenal inay iibin doonto. Lewis Skelly hadda waxaa leeyahay qadka dhexe Arsenal waa xidig ay ku najaxi doonto ee Arsenalna ay sii haysan karto. Macalin Artetana wuxuu go'aansaday Lewis Skelly inuu kooxdiis ku sii haysto. Bandhigiisa markaa aragtid ee kubadaha xasiloonida ka muuqato, kubadaha markuu haysto, waxyaabaha isha gaarka ah lagu haayay ee qayb ka ahayd. Kai Havertz sidoo kale gool uu dhaliyey, laakiin waxaa la leeyahay ninkii Victor Gyokeres ahaa weli Gyokereskii la rabay ma ahan midkan. Waxay u baahan tahay Arsenal marka still Arsenal waxaa laleeyahay striker ay u baahan tahay ama Havertz uu noqon doonaa number 9-ka, number booska koowaad oo ah Gyokeres. Marka booskiisa apostrophe la saaray ama shaki badanaa la geliyey booskiisa ee booska koowaad ee Arsenal weerarkeeda haddii.